Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin cusub ka soo saartay howlgal militari oo shalay ka dhacay deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug, halkaasoo lagu burburiyey xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda iyo xoogaga shacabka ayaa lagu beegsaday xaruntii ugu weyneed ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee duleedka Dumaaye, halkaasoo ahayd mowlaca ay khawaarijtu horey ugu dhacday culummada deegaanka una beddeshay xero ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda kuna diyaariyaan qaraxyada, ayuu yidhi qoraalka. Faahfaahintan cusub ee ka soo baxday dowladda waxaa lagu sheegay in xaruntaasi ay sidoo kale hooy u ahayd horjoogayaal sare ee ka tirsan Al-Shabaab oona joogay deegaanka Dumaaye. Marka uu dhacayay howlgalku, waxaa goobta ku faylsanaa maleeshiyaad gaaraya 300, waxaana hadallo marin habaabin ah u jeedinayay horjoogayaal iyo kuwa diinta sida qaldan u fasira ee ay ugu yeereen daaciyaal, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda. Howlgalka oo u dhacay sidii loo qorsheeyey waxaa lagu sheegay weerarkan in lagu dilay 167 xubnood oo Shabaab ah oo ay ku jiraan 3 horjooge. Waxaa sidoo kale dhaawacmay 87 kale, kuwaas oo dhaawacyadoodu u badan yihiin kuwa aad u liita, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu burburiyey 4 gaari oo ay ku jiraan laba nooc oo loo yaqaan BG, kuwaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, isla markaana sababay inuu sii bato khasaaraha gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee goobta ku sugnaa. Waxaa halkaas ka dhashay dab aad u weyn oo kaliftay in kooxda Al-Shabaab ee bannaanka joogtay ay u gurman waayeen kuwa ku halaagmay xerada, ayaa lagu yidhi qoraal mar kale ka soo baxay dowladda. Qoraalkan ka soo baxay dowladda ayaa intaasi ku sii daray: dowladdu waxa ay cambaareynaysaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka argudanayaan howlgalkaas ay lahaayeen dad shacab ah oo u afduubnaa, kuwaas oo gaaraya 5 qof, taas oo muujinaysa falalkooda ka baxsan diinta Islaamka.